Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kuwooda ugu xiisaha badan. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada noogu xira muuqaalka noo share gareeya. Waxaa marka koowaad hambali u diraynaa kooxda Liverpool oo ku guuleystay tartanka loo yaqaano Carabao Cup ama League Cup, kadib markii si dhib badan ay kaga qaadeen kooxda Chelsea ciyaar gool kulaad isla aaday. Kulankan dabcan guusha Liverpool ay gaareen waxay kaga dhigantahay daawadayaasha badan inay ku guuleysteen taariikhaha markii sagaalaad tartankan loo yaqaan League Cup. Sidoo kale tan Liverpool waa markii ugu horeysay muddo 10 sana oo ay ku guuleystaan koob maxalli oo gudaha Ingiriiska laga ciyaaro. Kulankan xiisaha badan garoonka Wembley lagu ciyaaro, daawadayaasha badan, waxaa loo baahday in lagu kala baxo extra time, nus saac dheeri, kadib markii labada koox oo shabaq iska gaari waayeen. Goolkulaad markii laisla aado, waxaa dhacday dabcan qeybii ugu dambeeyay ciyaarta dhamaadkeeda tababaraha kooxda Chelsea Thomas Tuchel inuu keenay Kepa Arrizabalaga si uu rigorooyin kaga duubo kooxda Liverpool si ku fiican rigoore qabashada, laakiin nasiib dara taasi ma aysan dhicin. Kepa wuxuu ka shaleynaa ciyaarta maxaa lagu keenay, sababta waxaa shabaqiis la gaarsiiyey 11 goolkulaad oo dhammaan ciyaartooyda Liverpool dabcan goolkulaadkay tuuraan shabaqiis intay gaarsiiyeen. Sidoo kalena goolaha lagu magacaabo Caoimhin Kelleher ayaa dabcan goolkulaadka ugu dambeeya Kepa shabaqiisa gaarsiiyey. Kepa markiisa lasoo gaaray, sababta ee 10-ka ciyaartooy Chelsea ayagana goolkulaadka shabaqa ay ku hubseen. Sidaa darteed marka Kepa kubaddii uu surtana hawada ku shubay, taasoo keentay Liverpool koobka si dhib badan inay ku qaadaan. Daawadayaasha qiimaha badan, markii la fiiriyay ciyaartan xiisaha badneed ka hor intaysan bilaaban, waxaa Liverpool ka dhaawacmay rugcadaagooda Thiago oo dabcan iskuuleeska ku dhaawacmay. Nasiib darro shaxda koowaad waa laga saaray, xitaa kooxda koowaadna wuu ka baxay, waxaana booskiisa galay Naby Keita. Sidoo kale tan wiilka lagu magacaaba Harvey Elliott oo aan qayb ka noqon ciyaartooyda Klopp uu soo xushay ayaa dib loogu soo celiyey kooxda koowaad oo keedka soo fadhiistay, kadibna ciyaartuu ciyaaray, xitaa wuxuu qayb ka noqday raggii goolkulaadka shabaqa ku hubsadeen. Ciyaarta sida caadiga marka la fiirshay ciwaanan caadiyan laga diiwaan geliyay, sababta koox kasta waxay hayso fursad ay ku guuleysan karto, lamana yaqaano qaabka ciyaartan barbadhac ku ilaatay, laakiin wax qoran ayay ahayd. Markii la fiiriyo goolayaha dabcan Liverpool oo kale Kelleher, qaybtooda ciyaarta kubad gool loo filan karo wuxuu ka celishay ninka lagu magacaabo Christian Pulisic. Liverpool ayagana qaybtooda ciyaarta waxaa gool u diiday ninka lagu magacaabo Mendy oo darbad xoogan ka celishay Naby Keita. Sidoo kalena markii la fiiriyo kubaddii uu ku celishay ninkii Sadio Mane, islaa kubaddan waa goolne, Mendy mar labaad intuu soo ku celishay. Dhinaca kale qaybta labaad ciyaarta Chelsea si qurux badan u ciyaaray markii laga cabir qaatay xitaa in ninka lagu magacaabo Mason Mount qoriga goosha uu ku dhufta, nasiib daro uu gaari waayey. Sidoo kalena waxaa dhacday dhacdada weyneed, Liverpool gool laga diiday kubad uu dabcan madaxa la helay ninka lagu magacaabo Joel Matip, laakiin aaladda VAR diiday maadaama Van Dijk waxyar uu celishay Reece James oo kubadda marka hore Sadio Mane ka celin lahaa madax kusoo celiyay. Daawadayaasha qiimaha badan, xitaa Chelsea dhankooda markii la fiirsho waxaa shabaqa gaaray Kai Havertz, kubad offside laga dhahay, garab dhaaf laga dhahay. Lukaku xitaa shabaqu gaar waa laga diiday. Ugu dambeyntii ciyaartan laisku xiiq waxaa dhacday markii dambe kooxda ee dabcan World Champion, European Champion in laga guuleystay, maadaama rigoorooyinkii dabcan Chelsea waa dadaaleen, 10-ka ciyaartoy shabaqay ku hubsadeen, balse nasiib daro waxaa khasaariyay Kepa. Dabcan rigoore markii laisla gaaran waa qasab inuu qof khasaariya si loo helo guuleystay. Daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Chelsea waxay rabeen inay sameeyaan waxaan hore ka dhicin tartankan League Cup, sababta waxay noqon lahaa haddii ay koobka qaadi lahayn naadigii ugu horreeyay oo dabcan tartankan markay bilaabeen bilowgiis ilaa dhammaadka garaacan dhammaan kooxaha horyaalka heer koowaad, kadibna koobka qaadaan, sababta Chelsea waxay soo rabeen wareegyadii kala duwanaay, Aston Villa EPL ciyaarto, Southampton, Brentford iyo Spurs. Saa darteed marka Chelsea scorekay sameyn lahay ma aysan u suuragelin. Dhinaca kale Chelsea waxay noqdeen kooxdii ugu horeysay 6 sano isku xigta finalka koobabka maxalliga gudaha Ingiriiska imaanayaan, laakiin nasiib dar labada sano ugu dambeysay kooxdan koobabka laga qaadaa. Sanadka hore Leicester ka qaaday FA Cup-ka, sanadkana dabcan waxaa laga qaaday tartanka loo yaqaano League Cup-ka. Daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Liverpool ayagana dabcan shanta sano ugu dambeysay koobabka maxalliga ciyaaran waa laga qaaday, laakiin nasiib dara haatan Klopp uu iska dhaqay, maadaama hore saddex koob oo koobabka maxalliga final u imaaday ninkan laga qaaday. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, waxyaabaha kale soo qaadan karna waxaa qaybka finalkan wuxuu ahaa markii ugu horeysay laba macalin oo isku dal ah finalka dabcan League Cup kasoo muuqdaan tan iyo sanadii 2012, markaasoo dabcan Kenny Dalglish oo Liverpool wata ka hortagay ninka lagu magacaabo Mike Mackay oo watay kooxda Hull City. Sidoo kale tana daawadayaasha qiimaha, markii ugu horeysay laba macalin oo aan dabcan kasoo jeedin Britishka ama UK oo isaga hor imaadaan finaalaha tartanka, maadaama Klopp iyo Tuchel ay dabcan isla yihiin Jarmal. Sidoo kale marka la fiirsho waxyaabaha kale soo qaadan karna waxaa qaybka kani wuxuu ahaa finalkii 62aad taariikh ahaan la ciyaaro. Sidoo kale tan markii 19aad extra time ama waqti dheer lagu daro nus saac. Sidoo kalena waxaa diiwaan gashan dabcan 16 jeer in isla aado goolkulaad. Weli waxaa lasoo qaadan karaa daawadayaasha afarta jeer ee ugu dambeysay tartankan extra time lagu daran waxaa la isla aaday rigoorayaal 2009, 2012, 2016 iyo sidoo kale 2019. Sidaa darteed marka Chelsea waa dadaaleen, laakiin ugu dambeyntii goolkulaad rigorooyin waxaa loo qaaday 10 iyo 11 oo dabcan shabaq la gaarsiiy. Waa wax lagu qoslaa markii la arko xogta rigorooyinka ciyaartan. Daawadayaasha qiimaha badan, sida guud marka la fiirsho Liverpool 55% kubadda haysteen, Chelsea 45% kubadda haysteen. Liverpool waxay rideen 20 darbo, lix darbo kamid a goosha ku aadiyeen. Chelsea waxay rideen 11 darbo, afar darbo kamid a goosha ku aadiyeen. Koornooyinka marka la fiiriyo daawadayaasha qiimada, Liverpool waxay heleen 11 koorno heleen, halka Chelsea dabcan ay heleen laba koorno. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa Liverpool waxay galeen 10 qalad, halka dabcan marka la fiiriyo Chelsea 14 qalad ay galeen. Dhinaca kale waxyaabaha kale soo qaadan karna waxaa qaybka Klopp. Daawadayaasha qiimaha badan, waxaa u dhiman oo keliya.
FA Cup Liverpool u qaado. Wuxuu noqonaa markaas taariikhaha macalinka ugu horeeya Liverpool hogaaminaya oo koob kasta u qaado, horyaala u qaaday, Champions League u qaaday, League Cupna u qaaday. Marka kaleba hadduu FA Cup xilli ciyaareedkan qaado, iskoor cusub oo hore kaga dhicin garoonka Anfield macalin hogaamiye ayuu sameyn doonaa. Liverpool sagaalka jeer ee koobkan qaadan waxay kala tahay 81, 82, 83, 84, 4 sano isku xigtay qaadeen. Kadib haddana waxay qaadeen 95, 2001, 2003, 2012 iyo 2022 ayay ku guuleysteen. Sidoo kale, saaxiibada qiimaha badan, waxyaabaha kale soo qaadan karna waxaa qaybka oo si gaara koobkan looga hadlayay kooxda Chelsea niyad jab ayaad competitionka kala kulmeen, sababtoo Thomas Tuchel haatan laba koob maxalli ah waa laga qaaday. Inkastoo markii la fiiriyo Tuchel afarta kulan ee ugu dambeysay uu dhigiisa Jarmalka Klopp ka hortagay, laba kulanna ku guuleystay, laba kulan barbardhac uu la galay, haddana haatan koobka laga qaaday. Sidoo kale tan ogaada, Tuchel guuldarooyinka ugu badan wuxuu kala kulmay Klopp oo sagaal guuldarra ku dhacday. Macalin Klopp dhankiisa waxaa lagu amaanaa go'aanka geesnimada ku qaatay inuu dabcan fariisiyay Alisson Becker, asagoo kusoo bilaabay Caoimhin Kelleher oo competitionkan ku caanbaxay. Saaxiibada qiimaha badan, goolayahan tayada wanaagsan kooxda Liverpool wuxuu ka caawiyay marxaladooyin adag ee soo galeen, sababtoo Arsenal hal gool kulaada ka badbaadiyey, Leicester laba gool kulaada ka badbaadiyey. Sidoo kale tana kulankii Chelsea lugtiisa ku go'aamiyey, sababtoo rigoorada ugu dambeysa shabaq koobsaday. Saa darteed marka Kelleher go'aankii lagu soo xushay aad iyo aad u dabcan Klopp ugu faa'iiday. Ciyaartana qayb ay ka tahay, mararka qaar go'aanka qaadato wuu guuleysan karaa ama wuu guuldareysan karaa. Dhanka Tuchel go'aankiisa wuu guuldaraystay oo dabcan qaybihii ugu dambeeyay ciyaarta 2 daqiiqo Mendy uu kaga saaray si uu keenay Kepa. Go'aankaas wuu najixi waa, laakiin Klopp ahaan go'aanku qaatay wuu najaxay sida haatan diiwaan gashan. Aragtidiina ka dhiibtay marka final indhaha laga qaaday kana hubanti aan la daawaday. Dhacdooyinka ciyaarta lama soo koobi karo. Xitaa Saalaxa kubad intuu ula tagay goolaha iska khasaariyey, ciyaartooyda Chelsea fursado qaali heleen. Wuxuu ahaa kulan aanan u qalmin 120 daqiiqa labada kooxood shabaq inaysan gaarin, laakiin madadaalada ciyaarta waxay noqotay in dabcan xitaa rigoorooyinka in wax laga sheekeyn doono noqon doonto in dabcan labada kooxood min 10-ka ciyaartooy gudaha garoonka ugu jiraan shabaqa gaarsiiyeen. Ugu dambeyntii labada goolhay markii laisku daayeen, hadda wixii qornaa dhaco, Kepa laga guuleysto, waxaa guuleystay ninka lagu magacaabo Kelleher. Saaxiibada qiimaha badan, sheekooyin kale kubadda cagtan soo qaadan kan ugu xasaasisan waxay tahay FIFA waxay soo saareen go'aan rasmi ah oo ay dabcan Russia kaga dalbadeen markay ciyaarayaan kulamada isreeb koobka adduunka play offka ee Raashiyaanka. Waxaa la dhahay calankiina ma adeegsan kartiin, sidoo kale tan heesta calankiina ma ladiin shidaayo, sidoo kale waxaa la garoonkiina kuma ciyaari doontiin, meel dhexdhexaada ku ciyaari doontiin. Ciyaaraha play offka dabyaaqada bisha Maarsa nagu soo fula, Russia waxay ku aadan yihiin Poland. Haddii ay kasoo gudbaan waxay la ciyaari doonaan Czech Republic iyo Sweden. Laakiin waxaa le go'aanka FIFA ay qaateen waa mid dabacsan. Inkastoo FIFA ay cambaareen Russia duulaanka Ukraine ku qabsadeen, haddana waxay soo saareen haatan waxa lagu qosla FIFA oo go'aankooda ma cadda. Sidee Russia ku yeeli kara in la dhaho isreeb koobka adduunka ciyaara waxaa ciyaaraysiin calan la'aan, heestiin calanka ma ladiin shidaayo, sidoo kale garoon dhexdhexaada ku ciyaara? Wax la qaadan kara ma ahan. Sidoo kale tana Poland iyo Czech Republic iyo Sweden waxay taagan yihiinbo maba la ciyaaraan Russianka. Marka waxaa la FIFA waa inay go'aankooda ku laabtaan oo go'aankan waxaa lagu tilmaamay waxa lagu qoslo. Waxa u dhaantaa le FIFA in isaga gaabsan arrintan oo aysan ka hadlinbo. Saaxiibada qiimaha badan, sheekooyin kala soo qaadan karna waxaa qaybka West Ham United ayaa kulan ka tirsan Premier League 1-0 kaga badiyeen Wolves. Waxaa go'aamiyey ciyaaryahanka Jaga lagu magacaabo Tomas Soucek, kubadu caawinteeda lahaa Michael Antonio. West Ham guushay gaareen 1-0 ku badiyeen waxay kaga dhigantay daawadayaasha qambada haatan inay dabcan fadhiyaan kaalin shanaad ee kala sareynta EPL, 45 dhibcood ay leeyihiin, Gunners la mid yihiin, laakiin 12 gool banaanka u taala, waxayna laba dhibcood ka hooseeyaan kooxda Man United oo dabcan 47 dhibcood. Marka West Ham United gool muhiima ayay gaareen. Sidoo kale waxaan soo qaadan karnaa, daawadayaasha qamada, dhankaas Italian Serie A kooxda Roma ayagana guul muhiima gaareen. Waxay 1-0 kaga badiyeen naadiga Spezia. Ciyaartana qeybii ugu dambeeyay waxaa go'aamiyey Tammy Abraham, xilli kooxda Jose Mourinho hogaamiye ay ka foqday maadaama guul qaali ay gaareen. Saaxiibada qiimaha badan, Tammy Abraham wuxuu ku jiraa xilli ciyaareed qurux badan ninkaana tan iyo markuu aad bilow xilli ciyaareedkan Italian Serie A wuxuu noqon gool dhaliyaha koowaad ee kooxda Roma, kaasoo dabcan haatan xisaabtiisa laba goodlaha sii socoto. Roma guushay gaareen waxay kaga dhigantay kaalinta lixaad kala sareynta, waxay fadhiyeen Italian Serie A 27 kulan ciyaareen, waxay leeyihiin 44 dhibcood, ayagoo haatan dabcan lix dhibcood ka hooseeyaan kooxda Juventus oo kaalinta afraad ku jirto. Dhankaasi markii aan firno, saaxiibada qiimo badan, La Liga Spain kooxda Sevilla culayska dejiyeen wayna guuleysteen. Weliba kulan derby match ah oo dhib badan waxay la ciyaareen kooxda Real Betis oo ay kaga badiyeen 2-1, waxayna kaga dhigantahay haatan Sevilla hogaanka in looga hay qadar lix dhibcood, waxaana kaga hayso kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Saaxiibada qiimo badan, Sevilla guusha dhibka badan waxaa siin ciyaartooyda kale Ivan Rakitic oo goolkulaa shaba kuubsaday iyo sidoo kale ciyaaryahanka lagu magacaabo Munir El Haddadi oo shabaqa gaaray kubadu caawinteeda la goolaha lagu magacaabo Bono oo goosh u qabto Sevilla. Inkastoo Betis ay soo laabteen kulankan derby matchka ah oo Sergi Canales shabaq u gaaray daqiiqadii 94aad, haddana ay ku filnaan weyd kooxda uu hogaamay Pellegrini oo guuldara ku dhacday, taasoo ay ka dhigan tahay dabcan inay lumin karaan xitaa kaalin saddexaad haddii ay Barcelona guuleystaan. Saaxiibada qiimaha badan, Bundesliga Jarmalka haddii aan firino, kooxda Borussia Dortmund waxaa taaka u dhigtay naadiga Augsburg. Inkastoo Thorgan Hazard hogaanka u dhiibay, haddana Augsburg kulanka waxay kusoo laabteen qaybii dambe ciyaarta. Barbardhaca Dortmund ee galan waxay kaga dhigantay FC Bayern Munchen inay dan haatan ugu jirta, maadaama Munich hogaanka haatan ay ku hayeen qadar sideed dhibcood. Saaxiibada Qiimaha badan, guud ahaan barnaamijka idin kula wadaagana sheekooyin kubadda cagta kuwooda ugu xiisaha badan intaasaan kusoo idleynana. Fadlan aragtidiina ka dhiibta Liverpool ku guuleysteen League Cupka, ciwaanada kubadda cagta qaadanayso iyo ninkii Kepa ah oo dabcan meel u gala weysan maadaama goolkulaadku asiga khasaariyay kooxda Chelsea koobka looga qaaday. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.